Shacabka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka tacsiyeeyo dadkii ku dhintay xasuuqii laga soo shaqeeyey ee maanta ka dhacay Muqdisho, ee maalmahan oo dhanba lagu howlanaa ee Muqdisho ka dhacay. Intay dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Intay dhimatay naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waa laga xaq daran yahay, gacan ka xaq daran baa dishay, waa baadil waxaa lagu dilay. Intii ay ka dhinteenna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay samir iyo iibaan ka siiyo. Intay guri la joogeen, intay meel kula noolaayeen, intii ehelka u ahayd, intay qaraabada la ahaayeen, intay wax la cunayeen, intay meel la seexanayeen, intay isku muuqan jireen ee tabaysa maanta dadkii meeshaa lagu xasuuqay, waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo. Annaguna Soomaali ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu ka calool xunnahay waxaa meeshaa ka dhacay. Xasuuqa halkaa maanta ka dhacay xasuuq loogu tala galay buu ahaa. Xasuuq baryahan oo dhan ba la wada bay ahaayeen. Arrinkaasi arrin lagu tala galay ahayd xasuuqaasi. Shalay qarax baa dhacay, maantana qarax baa dhacay. Toddobaadka soo socdana dadkii la dilaayey ee la beegsanayey, kuwii doorashada ee la beegsanayey, xildhibaanadii baa ku xiga. Arrinkaana waa laga shaqeeyey, Jaalla Rooblaa ka shaqeeyey tiimkiisa. Rooble markuu kontaraaga soo qaateen idiin sheegaaye, hay-addii nabad sugidda uu baabiiyey, isagaa khalkhal geliyey. Xataa hadday wax ka jiraan khalkhal baa ku dhacay, dismantle baa ku dhacay. Way hay-addii nabad sugidda dhisnayd ee qarankan loo soo dhisay ee halkaa la soo gaadhsiiyey ayuu dusha kaga dhacay, isagoo cadow u shaqaynaya oo laleeyahay baabi'i hay-addaa, baabi'i hay-addaa, waa inaad baabi'isaa, ayuu hay-addii ku dhex dhacay gebigeediiba. Waad ogtiin halkuu ka bilaabay burburinta qaranka hay-addaas ahayd. Wuxuu ku xujisiiyey hay-addii amniga, wasaaraddii amniga ayuu ku xujisiiyey Rooble. Waad garanayseen waxaan inuu soo socdo marka uu waxaa waday ninkaasi. Soomaali oo dhanna way ogeyd, aniguna waan ka hadlay. Cid kastoo caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho leh oo meel fog wax ka arkaysaana way ka hadleen masiibada soo socota iyo waxaanu Rooble wado iyo tiimka la shaqaynayaa waxay wadaan. Dhiig bay ahayd, waa kuwaa faraha kula jira maanta. Cid maanta ka badbaadin kartaa inuu dembiile yahay isagu, dembiga koowaad waa isaga. Hadduuna gacanta ka tuurin isaguna, directly and indirectlyba isaga ayaa ka dambeeyey waxaas. Wasaaraddii amniga buu saaxiibkii keenay, ninkii ummaddan iyo qarankaniba dhacay saaxiibkii ayuu u yeedhoo laga kari waayo laabta ku sitaa. Way is og yihiin. Ninkii isagoo qol fadhiya oon meelba weli la wareegin yidhi mudaharaadkii baan idiin fasaxee kaale. Shabaab buu fasaxayey, in halkaa la isku laayuu rabay. Waa Shabaab wuxuu fasaxayey. Hadda waxba mas-uul kama ahayn, laakiin ina dalkan in la destructive uu ahaa aad arkaysaan oo destruction lagu samaynayo. Ficil iyo faacilkuba waa ninka Rooble la idhaahdo. Ninka wax samaynaya ee destructiveka iyo destructionka uu sameeyeyba waa Rooble. Qarankan inuu dumiyuuna kontract ku soo qaatay. Ilaahay baan uga baryaynaa ummadda koonfur ku nool Muqdisho. 30 sannadood bay dagaal ku jireen, oy dul ku jireen, oy halaag ku jireen. 4tii sane ugu dambaysay bay nafiirsadeen, laakiin iminkan Ilaahay balaayo kale uu soo diray. Nin buu u soo diray inuu halkii ku celiyo doonayo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay fiyoojignaataa. Ninkani waxa uu wado waad aragtaan, qarandumis weeyi. Hay-adihii nabad sugidda ayuu ku bilaabay, amnigii qaranka ayuu burburiyey, uu wasiir u magcawday, isagoo u magcawday si aan amar loo kala qaadin. Way kala yaaceen, ma jiraan. Waa xoolo waraaba dhex galoo kale. Hay-addii nabad sugidda iyo hay-addii amniga ee waddanka intiiba ma jiraan. Waxaa ku dhacay disorientation wax la yidhaahdo. Xataa sharcigii iyo nidaamkii waxay u wadeen ma wadaan. Waxaan leeyahay eedaha waa shaqadiinnii wata. Soomaali baad mas-uul ka ahaydeen, Rooble mas-uul kama aydaan ahayn. Rooble dalkan inuu burburiyuu rabaa, waa idiin muuqataa. Inuu wax baabi'iyuu rabaa Rooble, waa idiin muuqataa. War qarankan iyo ummaddiinnan Soomaaliyeed, war u naxariista qaranka, ha loo naxariisto. Ninkani nin naxaya maaha, waa nin kontaraag soo qaatay, waa nin dhaqaale u baahan, waa nin lacag sameeya u baahan, waa nin dhiigga Soomaaliyeed lacag ka samaynaya. Dhiigga Soomaaliyeed buu rabaa inuu lacag ka sameeyo, dhiiggiinnuu rabaa inuu lacag ka sameeyo. Tiimkii Gasiirana way kula jiraan. Waa dad qabyaalad ku wada socda waxa qarankani duminaya. Qaranka la dhisay Ee iftiimaya ee nuuraya ee huteelada five starkii ka shidan yihiin ee habeenkii sidaa u iftiimaya ayuu rabaa inuu albaabada uu xidho, uu dumiyo, uu madoobeeyo. Maantana waxaan arkaya isagoo tacsi diraya. Tacsidaasi makaa run baa, Rooblow? Ma Allaa kugu og? Anigu dhaar xataa ka aqbali maayo. Qarankanaad u dhaaratay waana duminaysa. Ilaahay muu kugu ogyahay daacad kaa tahay tacsidu? Kaama ah. Dhimashadan waad ogeyd, waana ku talagal, waa waxaanaad ku shaqaynaysa. Markuu qaranku soo kaco, qaranku markuu istaago, uu kor u istaago, qabyaaladdu way sii baaba'daa. Markuu qaranku dawladdu kor u kacdo ee qaranku dhismaba, qabyaaladdu way sii baaba'daa. Qaran dhisma ayaa inoo jooga iminka oo qabyaaladdii dumayso, oo halkaa dabadda joogaan oo qaranka dabadda looga saaray, oo halkaa dabadda joogaan, oo halkaa warqada ku qoraan, oo halkaa ka dacwoodaan baan joogna. Waxaana ka celinayay hay-adda NISA iyo amniga gudaha yahayd. Kuwiina khayr waxaa loo isticmaalay Rooble oo burburiyey. Hadday wax ka sii joogaanba, ninkan loo isticmaalay ee ilaa iminka laga furfuri laayahay inuu amniga dalka baabi'iyo waa ninkaas. Rag qabiil ku isticmaalaya, qabiil ku doodaya ayaa isticmaalaya. Faamilkiisi weeyaan waxaa la talinaya, ragga la talinaya waad garanaysaa. Waa raggii xaafadaha intay galeen artilleriga soo ridaya, dadka laynay ee 120,000 oo qof barakiciyey. Kuwiibaa halkan jooga oo la taliyaalo ah oo doonaya dalkan inuu dhammaado. Shabaabna waa lagu casumay. Shabaabna waxaad u soo galaysaa waa kala daadsanaashaha dawladda iyo isjijiidashada ninkan Roob la samaynayo. Signaal bay u tahay, waxay u diraysaa Shabaab inaa waddankii qasan yahay si ay u yimaadaan uga faa'iidaystaan. Ninkan qabyaalad baa waalaysa, waa qabyaalad. Nin qabiil doonaya inuu wax ku helo, uu qabiil dawlad ku maxakumo, uu qabiil wax ku helo, uu kursi ku falo ku fadhiyo, waa saaqid. Aqoon baa wax lagu doontaa, cilmi baa wax lagu doontaa, garaad baa wax lagu doontaa, garashaa wax lagu doontaa. Laakiin hadduu ninku qabiil qabiil baa wax ku rabaa yidhaahdo, uu qabiil wax ku doono, waa saaqid. Waa nin aan waxba qabsan karayn, waa nin nolosha ka dhacay. Ninkan qabiil wax ku doonaya nolosha uu ka dhacay, waxba ma qabsan karo, dadka wax lama qaybsan karo. Markaa qabiil buu isticmaalaya. Dadka nolosha wax ka dhacay baa qabiilka wax loogu ururiya, waad ogtiin. Reer hebel, reer hebel ahaa ayaa dadka wax loogu ururiya markay waxba qabsani kari waaya, dadka ka dhacaan, si dadka loo soo gaadhsiiyo. Kuwii baa doonaya inay dalka madax ku noqdaan qabiil. Qabiil, ninka qabiil cawaansaday waa saaqid nolosha ka dhacay, oona cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo garaad iyo caqli iyo dadnimo iyo damiir iyo diin midna toona lahayn, oo qabiil wax ku doonayo, qabiil inuu wax ku dilo doonayo. Waa arrinkaa Rooble maanta uu ku leynaya dadkiisii ku xasuuqaya weeye. Qarankani hadduu ciidan waaye, qaran ma ahaanayo. Qarankani ciidan hadduu waayo, ciidan ba wax lagu yahay. Hadduuna ciidan lahayn, qaranka waa la soo gali mar alla markii loo baahdaba, waa la qabsani, waa la baabiini, waa la dulmi, wax kastoo tacadiyaa lagu samayni ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ciidanka laga joogo, ciidanka Farmaajo dhis, kuwaana in la dumiyaa rabaa. Laakiin labadii hay-adooda nabadgelyada laynaga soo hormaray. Soomaaliya foojignaada, waad arkaysaa waxaa meesha ka socda. Masiibaa Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed u soo diray markay moodayeen inay nafiidho helayaan, oy doorasho galayaan, oy dimuquraadiyad u tallaabayaan, oy qabiil ka tallaabayaan, oy hore u soconayaan, oy qayrkeed wax la qaybsanayaan. Waa aniga arkaya Rooblaa yimid, Rooblaa yimidday, waa aniga arkaya. Waxalla wixii hay-ad nabad ahaa, securitigii, nabaddii, kuwii wax walba inuu baabi'iyuu raba. War ummadda iska joogso, Rooblow, Ilaahay ka baq. Dadku waa dadkaagii, waa Soomaali. Waxba shisheeye ku tari maayo. Shisheeyuhu waa cadow. Shisheeyuhu Soomaalida meel xun buu inaga horreeyey. Wax alla wixii aqoon lahaa basaas buu ka dhigay, dabadhilif buu ka dhigay, dad lacag ku shaqeeyo damiirkii ka dhintuu ka dhigay. Waa shisheeye wax saa inoo galayo. Kolba qofka meel noo jooga ayaa la tooganaya oo dhaqaalo la siinaya si uu qarankiisii u burburiyo. Shisheeyuhu meel dheer buu inagaga soo hadhay. Waddankeenna shisheeye meel fog buu kaga hadhay. Iftiinkaa inoo soo baxaya, qarankaa dhismay baa la rabaa in la burburiyo oo qabiil lagu burburiyo oo siddeed nin oo isku reera loo isticmaalo, lagu baabi'iyo, oo beritoole halkaa meydka la kala guri waayo. Wixii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho ka dhici jiray, inay ka dhacaan.
Waxaasi wax haddee la qaadan kara maahina. Soomaalaay, war digtoonaada. Waddankii hay-addii nabad sugidda khalkhal baa la geliyey. Amnigii waad ogtihiin oo ninkii aqalka intuu dhex fadhiistay yidhi, "Waxaan fasaxay mudaharaad baan fasaxay," si ay Shabaab u soo galaanoo baabuur u dhigaanoo wax walba u sameeyaan. Wixii baa laleeyahay amnina amniganiyagaa ka mas-uula. Waddankani Farmaajo adaa ka mas-uula, adigiyo Mursal baa ka mas-uula dalkani. Dalkani waa inaad gurmataan ood wax ka qabataan. Too late bay noqonaysaa haddaydaan wax ka qaban iminka sidaa loo joogo. Haddaydaan wax ka qaban, dhiig badan baa daadani, dhiig badan baa qumi doona. Qolooyin baa lagula soo heshiiyey dalkan in la baabi'iyaa lagu soo heshiiyey, oo lacag lagu soo qaatay, oo kontaraag lagu soo qaatay, oo milyaneer lagu noqonaya dhiigga Soomaaliyeed. War u gargaara ummadda Soomaaliyeed oo dhiigga Soomaaliyeed badbaadiya. Cidlaha kaga tegina wixii aad qabateen, cidlaha kaga tegina, badbaadiya. Wax kastoo awooddiinna ah aad qaban karaysaan qabta oo qarankani u gurmada. Waa idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.